Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, isbuucani waxaad daawanaysaan barnaamijka Kaftanka Caan Caan Dhale oo bisha Ramadaan awgeed hakad ugu jiray. Maalinka ugu horeysa Ramadaanka kadib waxaa marti inoogu ah Jamuuni oo inta badan aada wada taqaanaan. Barnaamijka waxaa soo saaray, halkana idinkala socodsiinaya anigoo Maryana. Kaamirooyinka quruxda badan waxaa duubaya Fardowso Haawaay. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Kaftanka Caan Caan Dhalay. Jamuuni, kusoo dhawow barnaamijka ugu horeyn.
Aada umahadsantahay oo ku dhow.
Waa tahay, barnaamijkan sidee fikrad ahaantaada u aragtaa oo CBA TV ee dadka caanka ah lagu wareysto waxyaabaha ay necab yihiin, waxyaabaha ay jecel yihiin, halka ay ku dhasheen, waa la isqodqoda, siduu kula yahay?
Wallahi aragti aada u fiican. Waa barnaamij u baahan dadka inay ogaadaan qofkay ku xiran yihiin ama ay daawadaan ama la dhaho qofkan waa caan, sababtoo waxyaabo badanoo waxaa jira qarsoon oo u baahan inay dadka ogaadaan. Marka aada usoo dhaweynaa, waana barnaamij aragti fiican oo magac fiicanna lala helay.
Aada iyo aad. Magacan inkastoo uu gadmay, xitaa heesihii lagu qaadanayo, raababkii baa lagu qaadanaya Caan Caan Dhalay. Marka ugu horeyn, Jamuniow, ee kusoo dhawow. Dadka waxay ku yaqaanaan Jamuni, bal isbar magacaaga oo saddexan maanta ha ogaadaan dadka.
Magacaygi oo saddexan Maxamuud Cabdulqaadir Cismaan Jamuni Ali Kasale.
Aada iyo aad. Jamuni halkuu ku dhashay?
Ani waxaan ku dhashay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Waa tahay, Muqdisho goormay ku barbaartay mise Afgooye kusoo barbaartay?
Afgooye ku barbaaray ilaa heer waxbarasho. Muqdisho aaday 6dii sano ugu dambeysay.
Aada joogta. Waa tahay, heerarkaaga kala duwan ee waxbarashada waxaad kusoo qaadatay Afgooye. Jamuni muxuu ku takhasusay haddii uu jaamacad bartay?
Computer science.
Tahay, magaca inaad sameyso waa wax ilaa yaraantaadii aad ku haminaysaa mise waa wax markii aad weynaato un aad kugu soo dhacay, ficilkiina aad ku dhaqaaqday?
Wallaahi magacan ama Jamuuni ahaan ma ku haminaynin micnaha qof caana noqo, laakiin waa wax si kedisa ku dhaceen, waqtigana keen.
Youtuber waxaan ahayn shaqo kaloo kuu dheer ma jirtaa, Jamuni?
Way jiraan, design sameeya, marketing ahay. Waxaana sidoo kale balangareeyaa adi barnaamijyaasha oo NGO-ga.
Waa tahay, waxaan maqlay Jamuni waa wariye laftigiisa.
Si fiican.
Aada iyo aad. Jamuni keliya maaha youtuber meel inta iska fadhiista reaction bixiya, howlo badan uu isku haya.
Werignimo ay horeysay.
Aada iyo aad, howlihiisa Allaha u fududeeyaan leenahay. Jamuni, jacaylkaaga ugu horeeyey, waxaa la yihahdaa inta badan jacaylka dadka kuma guuleystaan jacaylkooda ugu horeeya. Adigu dadkaas ma ka nasiib badan tahay mise lamid baa tahay, kumaada guuleysa?
Wallaahi waxaan sugayay intee ku dhalatay iyo goormee dhalatay iyo waa su-aalaha kuwa jaceylay ku bilowdeen. Ani ahaan jaceylkaygii ugu horreeyay haddii la dhaho, nasiib mu yeelo manaamihii dadka jaceylka ku guuleysta badina waa tanaasul badana, waxaa laga yaabaa in ani tanaasul.
Waa tahay, jacaylka ugu horeeyey ama jacaylada in lagu guul dareysto maxaa sababaa laisleeyahay, Jamunio?
Aan intaan ka bartay, tusaale wiilkii gabadha isku cusub yihiin, si lama filaana waxaa laga yaabaa mar walba gabadha guurkeeda ugu horreeya waalidkaa go-aamiya ama go-aanka ugu dambeeya waalidkaa gaara. Marka waxaa laga yaabaa xilli aad u diyaarsan tahay ama gabadha ay guur u diyaarsan tahay inaada adi u diyaarsaneen, ama waalidkeeda iyadoon la tashan in loo guuriyo, ama gabadha inay iska safarto oo waxbarashaday dhamaystay jaamacada loo wadaa la dhaho. Waxyaabahaas oo kale, ismaandhaafkaas ay dadkan hadhow wax badan ku baran karaan aa sababi karaa isleeyahay.
Waa tahay, Jamuni markii ugu horeysay oo jacaylku gala goormuu ahaa? Sanadka ma xasuusataa?
Mar wax rabitaan wuu jiray, laakiin jeceyl dhaba waxaan dhihi karaa 11-ka, 2011-kii.
Aada iyo aad, kumaada guuleysan gacalisadaada xilligan guriga leeda. Waa tahay, Jamuni, waxaa jirto dadka bini aadanka waxaa soo mara shaqsiga maalin dunida ugu farxad badan, maalin murug badan. Maalintaada ugu farxadda badnayd ee kusoo marta maxay ahayd? Maxaase ku farxda maalinkaas?
Maalinkaa jaamacadda dhameeyay ahayd, sababtoo ah waxbarashadeydii dugsiga sare caqabado ma la kulmin, laakiin waxbarashada bilow ilaa dhammaad waxaa jiray caqabado badan oo ani aan maareeyey. Marka maalinka ani taajkaas xirtayna waa ku farxay, maalinka waxbarashada jaamacadda dhameeyay ahayd.
Waa wax in badan aad ku haminaysay, marar badanna aa u dhafartay. Jaamacadaha aad ka baxday waa jaamacad?
Ani waxaan ka baxay Joobka University.
Waa tahay, maalinta adduunka taa cagsigeeda haddaan dhahno, waxaa jirta maalin dunida qofka ugu muruga badan. Maalinkaas maxaa Kuugu murugo badnaay maxayse ahayd waxaad ku murugooday?
Wallaahi wax hadda si gaara ii taabta oo familiyan way jiraan. Waxaana waaye gabar aniga la dhalatay in la waayey, tusaale nolol iyo geeri, 2006dii ahayd. Marka famil ahaan ilaa hadda wayna saameysaa arrintaas, sababtoo dadka waxay dhahaan mararka qaar qofkaaga geeri xitaa waxaa kuu fiican inaa aasi karto. Marka waxaa jirta famil ahaan anaga gabarna soo martay oo nolol iyo geeri aan lahayn, oo ilaa hadda la waayey meelay aada meelay gashi lahayn. Marka taasaa noogu murugo badan, waana saameysa.
Inuu Ilaahay soo iftiimiyo.
Insha Allah waa u duceynaa mar walba.
Waa tahay, waqti xaadirkan la taagan yahay Jamuuni ma single baa mise waa xaasle?
Waa dhowahay, laakiin boosiga ma banaana.
Waa dhowdahay.
Ah.
Waa tahay, haye, Jamuuni yaa laysku soo ceebay.
Aha, boosiga ma banaana.
Booska ma banaana, waxyaabihiisa way soo dhadhow yihiin. Maasha Allah, maalinkaasaan sugaynaa inaan ka ciyaarno arooskaaga.
Single ahayn ma dhihi karo, xaasla ahayn ma dhihi karo, laakiin nin wax u meeleysan waa ah.
Aada iyo aad inaan waxaan rajeyneynaa kuwii soo dhawaada arooskii.
Coming soon.
Aada iyo aad, coming soon arooska. Waa tahay, maxaad ku dooratay inaad reaction bixiso, Jamuniow, adigoo mawduucyo kala heli kara? Reaction waa bixisaa, mawduucyo kalena waa soo deysaa dabcan YouTube-kaaga, balse waxaa u badan reactionka. Maxaa ku dooratay reaction inaad bixiso?
Horta YouTube-keyga Farxaside marka koowaad waxaan isku daynay inaan filimaan sameyno, ama short filmya ha noqdaan ama qisooyin dhacay ha noqdaan. Way nagu adkaatay macnaa magaalada iyo tiimka xilligaas. Kadiba waxaa ii soo baxday in Muqdisho, maadaama meesha aan joogay, fursad waxaa ii banaanaatay inuusan jirin qof xilligaasi marka aan reaction bilaabayay YouTubeyada dhan xitaa ma jirin, ilaa sika Idrisla umaleynaa reaction bixin jireen. Waxaan dhihi karaa qofka saddexaad oo reaction bixiya ahaa oo youtuber ah. Marka fursaddaas way banaaneed, laakiin hadda waa wixii wada reaction ay noqdeen, waa la wada reaction weeyaan.
Aada iyo aad. YouTube-ka waxaa jira dad badan oo ku jiro. Adi ahaantaada dadka YouTube-ka ku jiro maxaad ku dhibsatay qaarkood aad isleedahed waxaas YouTube ha laga dhaafo?
Waxyaabo badanaa jira, barankiyadoo kale. Barankiyada badi waa wax la jilo, laakiin waxaad arkaysaa barankiyo qaar oo halis gelin kara dadka qaar nafsadooda iyo kuwa ujeedadoo la isla og yahay dad sameynayaan oo weliba taxana ah, baranki baranki isbuuc walba baranki dad sameynaya. Markan waxaan dhihi lahaa dadka barankiyada laga yareeyo, haddii aan laga yareyn karin xitaa qaab kaloo loo sameeyo aa jirta la isugu dayo. Ani baranki ma aaminsani in aan la isla ogeyn. Weligeyna baranki hal mar aan sameeyey, laakiin waa ka bixiyey YouTube-keyga.
Kadib kuma fikirin?
Maya, ani xitaa anna ma laygu sameynin, anna ma sameynin halkaas maalin kadib.
Tahay, inta magacan aad sameynayso waxaa jira horta wado walboo la maraa caqabad baa ka horeysa, guul walboo la gaaran caqabadaa ka sukeyso. Magacan intii aad sameynaysa dabcan kuma dhahaya caqabad mala kulanto, waad la kulantay. Caqabadii kuugu adkeed aad adiga xalin weysa maxay ahayd oo aad xitaa istiri waxaan maxaa kusoo geliya?
Caqabada ugu adag waxa waaye kaamiraday ahayd, sababtoo ani marka koo barnaamijkan bilaabaya cameraman ma ahayn, ama sida wax loo edit gareeyo aaday igu adkeed. Marka waa ku qasbanaa inaan qarash ku bixiyo oo qof cameramana sameeyo, oo xilligaa adi aad rabtayna, tusaaloo kale wax deg deg aa dhacaa inaad ka hadashaa rabta, cameramaankii ma helaysid. Marka waa markaan barnaamijkayga bilaabay oo 3 bil YouTube ku jiray ayaa haddana dib u bartay inaa camera duubo oo editing barto anay ahaa, sababto waa waayey qof wax iga duuban, waa waayey qofkaas soo saartana qof kalaa sii wadanaya oo wax usii duubaya. Magaalada dhan markay wada YouTube noqotay ahayd. Marka anaa hadda cameraman iyo editing wax dhan isku ah, sheekhul kulliyaa noqday.
Social media inta aad ku guda jirtay maxaa kugula yaab badnaa aad ku aragtay?
Ani ahaan oo aniga ugu saabsan?
Aad iyo aad, ama ha noqdo social media dad ku jiro ama adiga wax aad la yaabtay oo aad social media ka aragtay.
Waxaa igu yaab badnaa arrintii Deeqa Afro. Intaan social media ku jiray laba maray hadashay. Marna waxay dhahday ii sheeg yaan lay duugin, marna waxay dhahday anis nin Soomaalna mar waxa besteen iska guursana. Marka wax kalena waa ka sugaynaa, layaab meeshaas u yaalaale.
Waxaa jirta app la yiraahda TikTok, Soomaalida inta badan ay isticmaalaan, qaarna samaan oo isticmaala, qaarna xumaan oo isticmaala, qof walba wixii maskaxdiisa kusoo dhaca. Appkaasi dabcan haddii aad youtuber tahay xataa qof un waad ka taageertaa. Yaad isleedahay qofaad ka taageertaa oo xitaa haddii maalinkaa fideoyadiisa aad arkin searching aad u gelis?
Oo micnaa ani aan raadiyo?
Aad taageertid.
Horta kow waxaa ka taageeri jiray isha Keep Going.
Oo aan raadin jira, aan dhihi jiray odaygan TikTok ley waaye, hadda intoo ka baxay, laakiin hadda guuxayo tiimkooda aa ku xiranayo wiilka yar. Wiilka yar oo ku xiranaya aada u daawada, funny waay ahaa filmaantiis.
Aad iyo aad, waa ilmo hami leh.
Jilin fiicanna le weliba.
Aad iyo aad, talentina kule. Haddii lagu dhaho bilada lamaanaha youtuberada adigaa gacanta lagaa saara, waad bixinaysaa, maadaama youtuberada Soomaalida lamaano fara badan ay ku jiraan, yaa sii lahayd?
Bilada lamaanaha?
Macnaha youtuberada lamaanaha qoyska ugu wanaagsan, waxyaaba ee wanaagsan soo tabiya, bulshada aanay dhibaato u geysan, bixi haddii lagu dhaho.
Shaadi Cabdifataax.
Aad iyo aad.
Ayagaa siin lahaa.
Maamada qosolka.
Qoysaa hubo aaminsanahay.
Waa tahay.
Ayaga waay.
Marka aan ka gudubno tan lamaanaha, shaksiyada YouTube-ka ku jira, haddii lagu dhaho bilada YouTube-ka besti shaksi bixi, adiga waa iska bixine.
Anaa iska bixina.
Aad iyo aad, guddigiyaa tahay. Bixi haddii lagu dhaho, maadaama rag badan, dumar badan ay youtubera yihiin, yaad sii lahayd?
Hadda rag iyo dumar waay, waa loo dhan yahay.
Aad iyo aad, haa, qofkaa doontaad kala bixisa.
Arrimaheena.
Waa tahay, maxaa ku doorata arrimaheena?
Arrimahan YouTube-ku wuu kaga horeeyaa dad badan, waa qof muuqaaladiis degan yihiin, badi aan negative lahayn. Wax oo la hubo ilaa iyo hadda adi abdheeda soo daayay oo youtuberada qaar xitaa aaminsana inay ku xiran yihiin. Marka waa qof ka duwan youtubeyada kale.
Tahay, arrimaheena waxaan leenahay hore u soco. Intii aan barnaamijkan waday waa qofka inta ugu badan la doorta in biladaasi la siiyo.
Oo bila u qalmaa, sababtoo youtubeyada dhan way hubaan.
Aad iyo aad. Waana qof u qalma arrimaheena. Dhanka kalena waa qof degan oo haddana aan qofna ku dhegdhegin.
Badi negative ma laha inta aanan ka arkay.
Aad iyo aad. Waa tahay, labada youtuber ee Asad Xaajiyow iyo walaalkeen CK, kala dooro haddii lagu dhaho. Barnaamijka layskuma naxariisto.
Ani kala dooradaas way dhibtaa.
Aad iyo aad.
Baranka uu dhibaa, hebel hebel dooro iyo hebel dil hebel dooro iyo way igu adag yihiin.
Aad iyo aad.
Laakiin si guud marka la dhaho, ma tayadoodaan ku doortaa ma micnaha xulashada Qaabkee u sameeya?
Ahaan tayadooda. Tayadooda hadday noqoto, haddii adiga qof aad u xuli lahayd, alla ilahay qofkan YouTube-ka wuu ku wanaagsan yahay xagga fikirka, wax walba uu soo bandhigo.
Asad Xaaji waan siin lahaa, Asad Xaaji waa dooran lahaa.
Aad iyo aad.
Waa nin dadaal badan oo aday dad badan oo youtubera marxaladda oo isku jira markaan fiiriyo dad badan uu ka dadaal badan yahay. Ani markaasaa Asad Xaaji waa qaatay.
Sii dadaal.
Ee igu soo laaban mar kale hebel dooro.
Dooro kale way ku jirtaan, mana la iska dhaafi karo. Labada lamaana ee youtuberada ugu waaweyn, Adna iyo Saxaaf, Shaadiye iyo Cabdifitaax, labadaas bad kala dooranaysaa haddana.
Adna iyo horta waa ay gambanaayeen ayagana lamaanayaal kale oo adi talent leh waa fiican. Mar walba ani Shaadiya Cabdifataaxa ah ay lamaanayaashaas YouTube-ka aaminsana waa isku dhownaay. Ay labadooda hadda aaminsanahay, aada ugu haystaa, waa ku haystaa.
Aan maanta dhaho Jamuni waan casuumayaa, Jamuni muxuu cunaa? Ma cuntada dalka ma chickenka iyo bariiska meelaha lala wareegayaa bal?
Cunto haddaan dalbado.
Maanta Jamuni ii imaanaya, waa casuumaya haddaan dhahaa, cuntada favoritekaaga aad jeceshahay, quraac, qado, waxay doonto, cunto khaas adiga aad u jeceshahay.
Ani horta waxaa jeclahay bariiska, midka isku kariska ah oo ku haystaa ma cabitaan mango. Anti, wax badan maro intaas iga badan.
Isku karis u kariya iyo cabitaan maango Jamuni haddii aad casuumtaan.
Hilib haddii la waayo, chicken.
Aad iyo aad, hilib bedelkiisana chicken lagu bedela, haddaa hilib haysana ma laydin dhiwaayo.
Ah, hey.
Haddaan dhaho dhanka labiska, Jamuni kalaraduu jecel yahay inuu ku labisto inta badan?
Caddaan iyo adi madow aan buluug. Mar walba caddaankaa jeclaa.
Haddaan dhanka isboortiga u weecana, Jamuniow, aniga in badanaan Facebookaaga ku arkaa kooxaha aad taageerta ama aad soo dhigtid, balse bulshada ma oga. Jamuni kooxaha isboortiga ee hadday noqoto Premier League, La Liga, ayuu taageeraa?
Labadaasaan laba koox ka taageeraa. Premier Leaguena waxaan ka taageeraa Liverpool, Spain waxaan ka taageeraa Barcelona.
Waa tahay.
Laakiin labadoodii mar walba Liverpool aad Barcelona, Liverpool.
Dhiiga Waa Liverpool.
Liverpool ah.
Dadkoo dhan asaas markay laba koox taageeraan mid bay u badan yihiin. Dhanka aflaanta ma xiiseeyaa Jamuuni aflaanta?
Wallahi saan youtuber u noqday filmaan kuma xirni, laakiin intaan youtuberka noqon filmaan waa daawan jiray. Weliba filim walba soo baxa waxaa rabay inaan daawado. Markii hore Akshay Kumara iska raaci jiray filmaantiisa, fahanti. NTR hadda ahay, laakiin filmaanta soo saaro kuwan dambe.
Aada iyo aad. Fanaaniinta Soomaalida fanaankee ayaa taageertaa inta badanna aada dhegeysataa heesihiisa?
Ma kuwii hore ama hadda?
Kuwii hore, kuwii dhexe, kuwii dambe. Fanaan aad markii ugu dambeysa si qaasa u taageersid, aad heesihiisana aad jeceshahay inaad mar walba dhegeysato.
Ani fanaaniintii hore waxaan ka taageeraa Tubeec, Allah u naxariisto. Hadda Guuleysiin baa ah. Mar walba Guuleysiin baa dhegeystaa oo raadiyaa ya.
Uma qalantid waa.
Ah, ma heesihiis macnaha fanaana ku xiranaya la socda heesoo soo saaro.
Aada iyo aad.
Guuleysiin baa.
Marka aad reactionka bixinayso, dabcan fanaaniin badan oo Soomaali baad ka bixinaysaa. Waxaa jira waxaa qasaba qofka reaction laha hal fanaan ee ugu baxdo markuu reaction ka bixinayo. Adiga fanaankii kuugu baxda?
Sharma Boy. Sharma Boy ma u malay heesuu Sharma Boy soo saaray hadday koobi tahay xitaa waa reactiona ka bixiya. Waa fanaan, sababto waa fanaan energy leh oo wax cusub soo saara, maantana wax ka duwan wixii shalay saara abdheeda. Waxaa laga guulaysan 6 bil kadib uu daraad hees soo saaray, sanadkii laba hees inuu soo saaro. Marka Sharma Boy ku heesta.
Sharma Boy waa qofka inta badan loo doorto reactionada ay jecel yihiin.
Asaa hoggaan ku ahaa.
Waa tahay. Labada youtuber ee madaxa reactionada Soomaalida ah ee CK iyo Dirisle Cabdi, yaa taageertaa adiga dhan reaction ahaan haddii la yiraahdo? Labadoodasa mid YouTube ka saar haddii lagu dhihi lahaa, yaad ka saari lahayd?
Ani ma jecli horta qof youtuber in YouTube laga saaro.
Maya, taa wax walba waa kaftan. Qof aan naceeb u qabno ma jirto, labadooda waa Soomaali. Marka haddii aan dhahno labadooda mid ka saar YouTube-ka, midka reactionkiisa aad jeceshahayna dooro.
Reaction ahaan horta waxaa ani mar walba jeclahay ama qaabka u bixiyo CK mar walba ku xiranahay. Isagaana ku dhaafi lahaa YouTube-ka, ha iska joogo, Dirislaa ka saari lahaa.
CK dabcan waa qof inta badan reactionka markuu bixinayna kaa qosliya.
CK. Waa is aragnay adi.
Aad iyo
Intaas maanay hal magaalo isla joognay, marka 5 maalin ba ha noqotee waqti waa wada qaadanay. Marka isaga ha ii joogo, Dirislaa iska baxo. Saasaa qaadan lahaa.
Inta aad youtuberka ku jirta, youtubernimada aad ahayd, shaqsi ma jira aad isku dhaxdeen amba isku xumaateen? Haddiisu jiro waqti xaadirkan, ma qofkaa ma iscafiseen mise weli waxaa idinka dhexeeya khilaaf qofkaas?
Wallahi horta qof si toos isugu dhacnay ma jirto. Macnaa way jirtaa wax oo YouTube-ka ah, adi waxaana iga sheegtay, waxaana idhahday, waxaana iga sheegtay, way jirtaa. Inta isku imaanay oo iscafinayna way jirtaa, ma fahamtay? Laakiin qof ani aan ogeyn oo caadi u malayn jiray oo laakiin mar dambe idhaa inay waxaas adaan kugu tuhmayay way jirtaa bilooyin kadib oo ani caadi u malayn jiro, liis number one igu jirtay, dhibaatooyinkaasa igu sameysay qof idhahay way jirtaa. Laakiin markii dambe cadeymihi xaqiiq la helay. Laakiin si shaksi ah way adag tahay qof youtuber ah aan isugu dhacnay, way adag tahay. Dad ani heshiisiyo way jiraanba, badina wadoona ka ahaa YouTube.
Haddii aan dhahay Jamuuni, Hargeysa iyo Muqdisho kala dooran noloshooda, halkee dooran lahayd, inkastoo aad Muqdisho wax badan joogtid?
Hargeysa dooran lahaa. Hargeysa, sababtoo ah waa 3 bil maraan soo joogay way jirtaa aan nolosheeda ka helay. Marka meeshaasaa Muqdisho ka dooran lahaa si fiican.
Haddaan ku dhaho wadankee jeceshaha inaad dalxiis oo kale oo aado maanta, haddii la yiraahdo Jamuuni fiisa iyo ticket baa laysku korsaaraya, wadankee la dooran lahayd inaad ku dalxiiso?
Ingiriiska, haddii lacag la soo baxaysa Ingiriiska le, fiisa Ingiriiska le soo saara.
Waa tahay. Jamuuni waqti xaadirkan heerka uu rabay social media ma ka taagan yahay mise waxbaa u dhiman?
Wallahi ma aaminsani, sababtoo ah wax badan inay iga dhaman yihiin aan ogahay, laakiin intaan filayay in ka fiican waa leeyahay. Micnaha heerkaanaa gaaraya masdhehaynin ani ahaan. Markaan soo dhex galayna meel kaloo iga sii sarreysa inay jirtaa ogahay oo aan rabo inaan gaaro.
Aada iyo aad, hamba haman buu ku yimaadaa. Heerka aad maanta taagan tahay, ma jiraa shaqsi gacan kugu siiyey aada halkan uga mahad celinayso?
Oo social media ma jiro qof caan oo maanta social media ama qof ka madax. Way jiraan dad oo barnaamijka markaan bilaabeynay Aan isku tala darsanay, laakiin ani ahaan ma aaminsani qofkaana kusoo caanbixiyey ama qofkaana waxaan kaa saaciday inay jirto. Social media iska soo dhexgalay aan
Waa qof asaga isku tashtay, heerka uu rabana gaaray. Waa tahay, dhanka dooqa haddaan dhahno, Shamuuni gabar caynkee ayuu dooqa lahaa inay nolosha la wadaagto?
Waa haystaa.
Maadaama ay haysatid gabdhaha.
Way gaaban tahay, maasha Allah, qof cadaa jeclahay, waa haystaa. Wayna cayilan tahay.
Maasha Allah.
Maasha Allah, kaasoo noqday.
Aada iyo aad. Waata waxaa sheegtay inaad leedahay qofkaaga haysto. Waxaan leenahay arooska naga soo gabagabeeye, xalwo cuno waa rabi lahaa.
Inaa tilmaamaha qaldaan diida.
Ma jira shaksi aad ku dayato oo youtuber ama ruux kale ha noqdo, adi ahaan favorite ku ah inaad heerka uu wadada uu ku socdo aad ku socotid?
Horta siyaabo kala duwan oo YouTube-ka loogu jiraa. Shaqo marka la dhaho ama wax joogteyn, micnaha shaqada waxay u baahan tahay in la joogteeyo, maanta aan laga caajisin. Ani waxaan kaga daydaa Xasan Top, micnaha weligiis shaqadiis oo YouTube-ka ma ka caajisin, marxalad walba hadday jirto, xilli walboo jirto. Xilli waxaa jiri jirtay aan la yaabi jirnay toddoba muuqaal, shan muuqaal samayn jiray. Marka shaqo joogteyn marka la dhaho, ninkaasaan fiiriyaa maanta dhan update waaye. Marka waxaas dhaa adna ha caajisin, laakiin tayo professionaalnimo iyo dhankaadii akhlaaqda iyo marka la dhaho arrimaheena ku daydaa.
Aada iyo aad. Ma jiraa dhanka familiga qof riyadaada garab kugu siiyey oo ku gacan qabtay?
Way jiraan. Ani mar walba aabeya i taageera oo runtii waxaan qabanayo ii muujinin inuu ka xun yahay, xitaa hadday wax dhib yihiin. Laga yaaba inuu ku qanacsanayn ani inaan social media ku jiro oo heesare ma la igu baran inaan heese falanqeeyo, sababtoo familka ma aha dad oo fan fani ma aha. Way la yaabeen markay arkeen anoo hees hiblaayo saan saana laga rabay, erayadan intaa laga rabay. Marka waxaa leedhahaa heesin le hawshaada kale. Waxaan adaa ka adag hadhow haddaa ka baxdo waa tiri kartaa, laakiin qof kale iyo video kale oo hees ayaa isku day. Marka waa aada u taarsan.
Waa tahay, dhalinyarada dooneysa inay kusoo biirto social mediaha waqti xaadirkan, ma bogaadineysaa mise waxaad leedahay social mediaha noloshiisa waa nolol caqabadeeda wadata, ha iska daayaan?
Niyad jabkaa dhow horta qofka social media soo u arkaayo iyo muuqaalada la duubaayo iyo qofkan soo caan ku noqday waxaa ka horeysa markuu soo galo qofku dhaqsi u niyad jabaa. Markan waxaan dhihi lahaa in haddii ay soo galayaan ay adkaysi iyo dulqaad lahaadaan, waqtina siiyaan. Haddii ay u arkaan in waxaan labadi karo, dad badanaa jira oo aday siyaabo kala duwan uga faa'iideysta. Marka dhanka wanaagsan inay ka abaaraana dhihi lahaa. Marka anima jirto qof aan dhahayo social media ha soo gelin. Waa lasoo wada geli karaa, laakiin niyad jabkiisa loo adkaysto, dulqaad u baahan.
Waa tahay, nolosha caadigaa waad soo martay dabcan, tan caankana waad aragtay, labadooda farqi cinkee baa udhexeeya?
Wallahi farqi weyn u dhexeeya. Madii hore waa iska caadi, inaadan ogeyn waxaa tahay adi keligaa is og, laakiin tan dad kalaa waxaa arkay oo kaa warhaaya oo xaaladaada la socda oo war waxaan saa miya nin dheera kuu malayn jirnay waa laskagaa dha dadaa jira ku kontaroosha. Marka noloshaana ka duwan nolosha oo hore, laakiin taasaa mar walba fursad leh oo meeshaa rabta mari kartid, waxaa rabta samayn kartid oo dabagal aan lahayn. Si fiican. Tan mobilkaaga ka shakinay nolosha caanka ah, mobilka adiga wadato.
Waxaa jira youtuberada in Soomaalida maalmihii ugu dambeeyaba ay qolal ka furteenba, wax walboo la sameynaya lasoo duubaayo, haddii cuntay noqoto, haddii dhaqan uu noqdo, baraankii, haddii gabadha wiil qaba xiriirkii, xataa
Reaction challenge. Lamaanayaasha ku badan, lamaanayaasha ku badan
lasoo bandhigayo. Maxaad kula talin lahayd waxyaabahaasi, maadaama nolosha ay ku qurux badan tahay haddii aad social media ku jirtid xataa in noloshaada gaarka ay private ku ahaato? Maxaad dadkaas kula talin lahayd?
Laba si u kala dhigaa horta midda lamaanayaasha. Tusaale waxaa jirto lamaanayaal caadi micnaha ama barnaamij isla qabta, hadday noqon lahayd reactiono ama challengeyo isla sameeya, taas waa normal. Laakiin waxaa jirta mar walba secret ah la qarsado oo nimcada Ilaah ku siiyey ah, hadday ubad noqon lahayd, hadday raashin noqon lahayd, hadday qurux noqon lahayd, hadday guri noqon lahayd, xitaa farxadda. Waxaa laga yaabaa lamaanayaal zaa'id ay noqdeenba. Marka waxaan dhihi lahaa testi uur haddii YouTube la keenay oo testigiisi maanta uuran leeyahay.
Marka hala kala yareeyaan dhihi lahaa, iyo qolka jiifka idin la aadin sheekada. Aan intaasaan kula talin lahaa. Ma dhaafayaan, sababtoo ah dee wax kaloo waxaan ku kalifaya dee jaaniskay meesha ku arkaan, sababtoo xoogaa dhaqaalaha laga sameeyaa. Marka haddii mar walba muuqaalkii daraad uu ficnaayo aan ku celin hadday noqoto, waxyaaba badan halaabayaan dhihi lahaa.
Dadka inta badan waxay aaminsan yihiin dadka caanka inay isla weyn yihiin. Maxaad leedahay arrintaasi, ma saxba mise waa qalad?
Way isla weyn yihiin, way jiraan dad badan oo caana oo xitaa ku dhahaya hebel hebel ani telefoonka ma qabto. Qofa wuxuu ku dhahaa telefonkeyga ma qabta, ani telefoonkiina ma dansanayo. Inaadan qaban waxaa kuu fiican inaad iska dansato, sababtoo ah qofaa kuu baahnaan kara, qofaa adi u baahnaan kartaa. Marka waa inaad normal iska ahaataa, dadka kusoo waca la hadli kartaa. Ani ma u maleeya inaan gaaray heer aan dhahay telefoon hebel ma ka qaban kari. Dadka dhahana waa la yaabaa, sababtoo ah qof walbana dadku wax ku yahay, taageerayaashaasi, dadka daawada muuqaaladaada, dadka waqti ku geliya, lacagtooda kugu daawada. Hadday lacagtooda kaa soo wacaanna aadan ka qabanaynin, marka dhibaatadeeday leedahay. Ani marka way jiraan aaminsanahay dadka xoogaa isdhaha xitaa caanaa tahay, teleefanadu wayba dhegeystaanba, waxaa lagu dhaha fariin kasoo hormari, hebel hebel waaye soo dheh. Marka midaasi waa aaminsanyahay.
Waa tahay. Ugu dambeyn, su-aasha ugu dambeysa, Jamuuni, barnaamijka qeybihii dambe isla soo gaarnay. Dhanka siyaasadda ma jeceshahay mustaqbalka inaad siyaasi noqoto? Haddiise uu hamigaaga yahay aad jeceshahay inaad siyaasi noqoto, xil ceenkee ayaa doonaysaa inaad dalka ka qabato?
Ani siyaasad ma jecli horta, mana taageersani. Dadka waa jiraan dad badan oo siyaasiyiin ah oo siyaasadda ka hela ama magaca u sameeya inay siyaasi hadhow ku noqdaan. Ani lacala haddaa siyaasi noqonayo, wasiirka maaliyadda laga dhigo, lacagta waddanka hayna, lacagta waddanka u hayn lahaa. Meel kale siyaasad meel kale ma ka rabi, madaxweyne xitaa ma rabi, wasiirka maaliyadda laga dhigo.
Waa tahay daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa toddobaadkan barnaamijka Kaftanka Caan Caandhale aad ka daawaneyseen CBA TV, stuudihiisa Muqdisho ayuu idinkaga imaanayay. Barnaamijka anigoo Maryana ayaa idiin soo saaray, halkanna idinkala socodsiinayay. Kaamirooyinka quruxda badan waxaa duubayay Farduuso Haawaay. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti inoogu ahaa Maxamed Cabduqaadir Jamuuni. Inta aan toddobaadka xiga iyo shaqsiga xiga ee caanka aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.